Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo Gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya. Qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd caalamku. Budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansan ee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo, Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray. Ilaa iyo Algeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Algeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxaa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburga waa maqasheen baan u maqlaynayaa. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraaya Yurub ka taliya ka mid ah. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Caral ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin aala Habsburga weeyaane, boqortooyadii Namsuu leeyahy. Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus ayaa dhashay. Boqortooyadii hooyadiina wuu dhaxlay, oo markaa Spain oo boqortooyooyinka ugu waaweyn ahaa buu boqor u noqday. Wuxuu kaloo dhaxlay awowgii xagga aabba'a buu ka dhaxlay, boqortooyadii Germanina wuu dhaxlay. Wuxuu kaloo uu farsamo ku soo helay inuu helo boqortooyadii la odhan jiray Alimbaratoriya Almuqadasa. Alimbaratoriya Almuqadasa, Yurub boobku nin qur u oggolaa inuu imbarator magacaa sheegto. Dabeetana waa ninka boobkuna taageerayo, Talyaanigana caasimadda ka talinaya. Odaygaa Macmalin, odaygaa Jarmalka haysan jiray, awowgiyaa ahaan jiray. Faransiiska ninkii madaxweynaha ka ahaa, Francois la odhan jiray, bay ku loolameen. Meeshuu qabsaday. Calaa kulli xaal, waa nin markaa afar shan waddan boqortooyooyinkood wada hoos yimaadaan. Charleskii shanaad baa la yidhaahdaa. Faransiiska boqortooyada iyo boqortooyadaasaa loolamayey. Kadibna waxaa dhacay in dagaalla dhex mareen. Dagaalladaasi waxay keeneen marka horeba dowladda tan al Habsburga iyo dowla alcuthmaaniya waa labada boqortooyo ee loolanka ku jiri jiray. Laakiin markay tani timi, waxaa soo baxay dowladda Faransiiska iyo inay col noqdeen nimankii la odhan jiray Alu Habsburgaasi, oo uu hogaaminayo ninkaasi Carlos la yidhaahdaa, Carloskii shanaad. Dagaal baa dhex maray, dabeetana waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay. Dagaalkii baa lagu qabtay Francoisgii koowaad. Markii la qabtayna waxaa lagu xidhay meesha loo yaqaano Madrid ayaa la keenay. Madrid markii la keenay ayuu wuxuu u dirtay, waa maxbuus boqorkii Faransiis, wuxuu u diranayaa inuu badbaadiyo dowla alcuthmaaniya, oo wuxuu leeyahay: nin baa si xun ii galay, waa lay xidhay, adigaana boqorkii dunida ka talin jiray, xabsigaya layga soo daayo. Hooyadiioo naa'ibad u ahayd oo Faransiiska markaa xukumaysaa waraaq soo dirtay. Islaanta waraaqdeedii waa tan. Waxay leedahay: muddaan sugayey inankayga xidhan, anigoo inuun rajaynaya Inuu bini aadamnimo eego Shaaralkaan, laakiin may dhicin, rajadayadiina way gaabatay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa, bay leeyahay, fa innii altamis min jalaalatikum wa cadamatikum bisifa khaasa bian tatafadaluu biidhaari fakhaamatikum bikhlaasi ibni wa inqaadih min qabdati dulmi caduwina, wadalika bicadamatikum wa jalaalatikum almu'ayada walmusadaq calayha min alcaalam. Waxay leedahay boqorka Faransiis aduun baa soo dayn karaa, adaa ah boqorkii dunida, weynidaada iyo jalaaladaada waxaanu kaa codsanaynaa boqorkayagii baa maxbuusa inaad soo dayso. Boqorkii Faransiiska xidhnaabaa isna warqad diraya. Wuxuu leeyahay: ilaa xadrati xaakim wa sultaani albilaadi walmamaalik min anxaa'i alcaalami almacmuura. Waxaan waraaqdan u qorayaa, buu leeyahay, boqorka iyo taliyaha ka taliya dunida inta la degan yahayba ninka madaxda u ah, alsultaan almucadam waalkhaaqaani almufakham aladi huwa malaadu jamiici almadluumiin, buu leeyahay. Boqorka ah dunida inta dulmani ninka ay xaggiisa u cararta, buu leeyahay. Acradu calaa xadratikum maa fi lqalb, waxaa naftayda ku jiraan kuu soo bandhigaya oo waa maxay? Ferdinand. Markaa Ferdinand waa Shaaralkaal walaalkii oo Majar, Hungary ka talinaya. Ferdinand oo meliku Majar ah markaa weerarteen, Shaaralkaanna annagu naga aargoostay, buu leeyahy, annaguna weeraray. Boqorkaa markaa idinku weerarteen buu kane annaga naga aargoostay, dabeetana maxbuus baan ahay, fadligaaga uun iyo waxtarkaaguun baan sugaa, buu leeyahay. Qiyaas France oo Catholic ah oo Katholiga hoggaamisa, boqortooyinkii waaweyn ka mid ah, oo boqorkeeda maxbuuska u ah boqorka kale uu waraaq u dirayo Istanbul, oo safiir dhan la dirayo oo waraaqdaa loo dhiibayo, oo hooyadiina waraaq soo qorayso, oo safiir intuu la lugeeyo loo geynayo Istanbul si uu boqorradaa u sii daayo. Faransiiska safiirkii ka socday markuu yinimo wuxuu yidhi: alhujuum albariyi walbaxriyi dida Karl alkhamis sayanqid almalik alasiir, waila faina Karl alkhamis satasdaadu quwatuhu wayashtadu saaciduhu bilmucaahada alatii sayacaduha macahu almalakaan. Wuxuu leeyahay almalikaan, haddii aanad boqorkaa weerar ku qaadin, buu leeyahay, bad iyo berriba leh, haddaad ku qaaddo boqorkayagii waa la soo daynayaa. Haddii kale waxa dhacaysa, bay leeyihiin, boqorkayagaa uu xabsiistay inuu jabo oo uu mucaahado iskala galo oo Yurub oo dhammi isu kaa raacdo, ee dantu aday kugu jirtaa ee ka gaadh, buu leeyahay. Muxuu ugu jawaabay Sulaymaan Alqaanuuni? Wuxuu ugu jawaabay: kow, waraaqdu waxay ku qorantahay marka hore cinwaanka madaxtinimo uu sheeganayo: ana sultaan asalaatiin kabiir almuluuk, ana aladii atawaju almuluuk dillu llahi fi alard, ana sultaanu albaxri alabyad walbaxri alaswad walruumaliy walanaaduul waqaaramaan walruum wadulqaadir wadiyaaru Bakr wakurdustaan waadarbijaan wadimishqa waxalaba wamisra wamakata walmadiinata walqudus wa jamiici diyaari alcarabi walyaman. Wuxuu sheeganayaa inta uu xukumo dunida. Markuu sheegtay kadib ayuu wuxuu qoray: min asultaan Sulaymaan Khan ibnu Sultaan Saliim Khan ibnu Sultaan Baayaziid Khan ilaa Faransiis meliki wilaayati Faransa. Melik wilaaya, ninka Faransiis oo dhan xukuma waxaa laga dhigayaa maxay? Melik wilaayati Faransa, buu leeyahay. Muxuu u soo qoray? Waana soo gaadhay, buu yidhi, warkii Faranjabay, ergeygaad soo dirtay Faranjabay la yidhaahdo, risaaladii qorayd iyo tii afkaba ahayd wuu noo keenay, buu leeyahay. Waana naloo sheegay cadowgiinnu siduu kuu galay iyo inaad muxaasir tahay. Waanan fahmay inaad u baahan tahay kaalmadayda iyo inaan kuu gargaaro. Waxaasoo dhan hortaydu ka sheegay, buu yidhi, waanan fahmay warkaagii. Ee adiga mid baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wax weyn maaha, buu yidhi, in boqorrada la xidhaaye. Horta murugada iyo niyadjabka iska ilaali, buu leeyahy. Waa lay xidhay, wax laga calaacala maaha, buu leeyo, ninka calaacale eh. Falaa taxsan walaa tahtam fa ina aabaa'i alkiraam, buu markaa leeyahy.
Wa ajdaadi alcidaam nawara Allahu maraaqidahum lam yakunuu khaaliina min alxarb liajli fatxi albilaad, wanaxnu aydan saalikuuna calaa طariiqihim, wa fii kulli waqtin naftaxu albilaada walqilaaca alsacba alxasiina, wakhuyuuluna leyla wanahaara masruuja, wasuyuufuna masluula. Faalxaqu subxaanahu watacaala yuyasiru alkhayra biiraadatihi wamashii'atih, wa ama alaxwaal walakhbaar alukhra fasayubliqukum biha rasuulukum. Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aabbayaashaydii sharafta lahaa iyo awowyadaydii waaweynaa, Ilaahay xabaalahooda ha nuuriye, dunida waa furanayeen. Anna waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, sidii faraskayagu inuu u kooraysan yahay, seeftayaduna u baxsan tahay. Ilaaha weyn baana khayrka fudaydiya, buu yidhi. Wixii ware hoosena waxaa kuu sheegi doona, buu yidhi, rasuulkaaga. Wixii ware hoosena ergeygaad soo diratay ayaa kuu sheegi doona, buu leeyahay. Yacni waxay tilmaamaysaa salaatiinta Yurub ayaa ahaa kuwo u geeya, maxaa la yidhaahdaa, kuwa u geeya jisyada, kuwa u geeya markii maalan madaxnimada la saaraya isaga, markii uu boqortooyada qabsanayay. Waxaa yimi boqorradii dunida qaybo ka mid ah, waayo dee sultaankii dunida ugu weynaabaa la caleema saaraya. Waxaa yimi ninkii madaxda u ahaa meesha la yidhaahdo Ragusia. Ragusa waa magaalo ku taalla Sicily, Sqaliya meeshan la yidhaahdo. Waxaa yimi kii Raasheenka, waxaa yimi kii Bunduqiya. Salaatiin badan baa yimi. Waxay u yimaadeen litahni ah boqorkan weyne, dee ninka dunida ka taliya ee madaxnimada loo, inay tahniye u sameeyaan iyo inay mucaahadaad, heshiisyo dalab. Heshiisyaday soo qorteen waa maxay? Ragusa qolada la yidhahdaa way timo, waxay yidhaahdeen, waxoogaa hubana waannu u baahannay, dakhiira inaad naga iibiso, cashuuraha qaarna naga dhaaf, bay leeyihin, markaannu dekedahaaga nimaadno. Iyaga wuxuu ku yidhi, hubka laydinka iibin maayo, laakiin waa laydin siinayaa, cashuur dhaafka waa laydin siinaya. Soo imika Maraykanka inta la tago kontaraagyana lalama soo saxeexdo, waxoogaa hubana naga iibin lama yidhaahdo, oo marna ma yidhaahda idinka iibin maayo, marna waa idinka iibinayaa. Sidii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay cashuuraha qaarna naga dhaaf, hubna naga iibi. Wuxuu u oggolaaday qoladaa inuu cashuuraha qayb ka dhaafo, laakiin hub laydinka iibin maayo. Waxaa yimi safiirkii Raashiya. Isagu wuxuu leeyahay, nimankan Qiramka la yidhahdaanu khaati ka taaganay. Qiramka waa Tataarkan, waa meeshan iminka uu qabsaday ninkani. Ayaanu khaati ka taaganay, kuwaana nagala hadal, mucaahadana nala gal, heshiisna nala gal. Wuxuu yidhi, wax heshiis aan idinla gelayaa ma jiro, laakiin kuwaa maalmadaaya waan odhanayaa. Kuwaas inay maalmo idin daayaan waa oggolaanayaa, laakiin mucaahada ma jirta, iska taga idinkuna. Waxaa yimi Albunduqiya. Bunduqiyadu waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Bunduqiya qoladii haysatay waxay dalbanayaan iyana mucaahadaadkii hore in loo cusboonaysiiyo. Marka hore way ammaaneen boqorka, aad baanu ugu qanacsannay, bay leeyiin, boqortaydaadiyo waxaad waddo oo dhan, waxaanu rabnaa heshiisyo. Heshiisyadoodii iyaga dan kalu lahaa, waayo markaa wuxuu diyaarinayay duulimaad aad u ballaadhan oo Yurub ku qaado. Aluhasbergeedii iyo Majariyiintu uu duulimaad ku waday. Saa daraaddeed wuxuu rabay bunduqiyada tan inuu ka saaro xilfi wadaagga qolada inaanay gelin. Iyaga mucaahadu la galay. Mucaahadada waraaqdii inta la qaadaa waxaa laga akhriyey majlisu shuyuukh ay leedahay meeshaasi 1522 Abril 8-deedii. 30 bandi ama 30 qodob bay mucaahadadu ka koobantay. Ka koowaad, tijaarada in xorriyad laga dhigoo la oggolaado, nabaddana la sugo. Ka labaad, safiir inaad noo oggolaato inaannu Istanbul keensanno, oo weliba saddexdii sannadoodba maraannu kaa beddello. Safiirku safiir daa'ima ma aha, every 3 years in la beddelo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxsada inaannu soo celinno.
Dadka badda dhibtu ku haleesho inaan wax dhiba loo geysanin, wixii dhinta ama mutahamiina soo yaaca in laysu celiyo. Nimanka banaadiqadii ama dowladdiinnaasi waddanka Istanbul gudaheeda inaydan, waddanka Turkiga gudihiisa inaydan socon karin ilaa warqad dhaqdhaqaaq safiirku idin siiye mooyaane. Waddanka gudihiisa warqadda dhaqdhaqaaq ee safiirka ayuunbaa ka qaadan kartaan. Waxay codsadeen North Africa intaan ay muslimiintu xukunto in loo oggolaado inay la baac mushtarayn karaan. Waxay aqbaleen wixii doone tijaare ay leeyihiin Istanbul inta la keena in la baadho marka hore waxay sido, la ogaado waxa ay sido. Waxay aqbaleen 5,000 ilaa 10,000 oo dahaba, dawqiya dahabiya ah, oo jizye ah inay sannad kasta ka bixiyaan labada jasiiradood ee Qubrus iyo Zantana, dowlal Cuthmaaniya loo keeno. Mucaahadad 30 bandi ka kooban buu qoladan la aqbalay, waayo bay yidhaheen boqorku wuxuu u baahnaa dagaallada uu qaadaya inaanay qoladani qayb ka noqonin oo ka soo qayb gelin. Waxaynu leenahay markaa boqortooyadu ninkani xukumayey wuxuu ahaa boqorka aynu odhan karno dunida ninkii ugu boqortooyo ballaadhaabuu wakhtigaasi ahaa, oo boqortooyooyinkii wakhtigiisa la noolaa waxaa ka mid ah imberatorka Karal Alkhamis la yidhaahdo, oo Arshadoqi. Arshadoq waa boqortooyada ka talisa Namse ahaa, imberatoriya almuqadasana isagu dhaxlay, iyo Spain imberatoriyadeedii. Waxaa ka mid ahaa walaalkii, waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii Faransiiska ee Francoisgii koowaad iyo Henrygii labaad. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ingiriiska Henrygii sideedaad, qaysarkii Ruumaan, qaysarkii Rushiya. Caalamulislaami marka la eego boqortooyinka yarare jira waa Shaah Tahmaasib. Shaah Tahmaasibku Ismaaciil Safawigii oo odaygii hore ee Saliim uu jebiyey inankiisii weeyaan, iyo Hamayuun Albaburi. Hamayuun Albaburi waa ninkii xukumayay markaa Indiya dowla almaquuliya ka soo hadhay. Baaburku soomaydan maqalimka masaajid had iyo goor laysku hayo ay dumiyaan oo Indiya ku yaallo, ay leeyihiin macbad ha loo bedelo, Hindidu ay ku doodayso, waa Hamayuunkana aabbihii ninka dhisay. Baaburiga la sheegaya waa kaa aabbihii, Hamayuun Albaburiy. Waxaa ka mid ah Akbar Shaahi oo ibnu Hamayuunkaasi markuu dhintaya. Waxaasoo boqorra oo dunida ka jiray marka la barbar dhigo Sulaymaan Alqaanuuni waxay ahayn dowladaha yaryar ee la ilaaliyo. Mu'arikhii qarnigii 16aad ee muslimka ahaa, sheikhii la odhan jiray Jalaal Zaada Mustafa Shalabi, markuu Sulaymaan Alqaanuuni ka warramayay wuxuu yidhi: "Innahu zubdatu aali Cuthmaan," buu yidhi. Dowla alcuthmaaniya zubdadeedii, muceedu ninkan buu ahaa buu yidhi. Saddex shay baanu ku caanbaxay buu yidhi: Alcadaala, ou dadka u cadaalad sameeyo, iyo ximaayatu shacbi wasacyu calaa masaalixihim, shacabka ilaalintiisa iyo masaalixdooda guud inuu dhowro, iyo sifatu alfaatixi alcaalamiy, inuu ahaa nin furasho badan. Waxay dhahdeen Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ahaa nin gabyaaya oo gabayga ku fiican. Wuxuu ahaa nin luqada Carbeed iyo luqada Bershiya iyo luqada Atraagta, siba lahja Tataariya iyo Turkigiisiiba, afartaa luqaba nin si fiican u yaqaana buu ahaa bay yidhahdaan. Waa kuwa yidhaha gabayadiisa caanka ay sheegaan waxaa ka mid ah gabay uu leeyahy markay tarjameen wuxuu ka mid ah: "Ina sijaadatan takfi suufiyayn ithnayni walakina alcaalama kulluhu laa yakfi limalikayni," buu yidhi. Hal sijaadod, hal sijaayada laba wadaadoo suufiyaa waa iskaga filan tahay buu yidhi, laakiin dunidoo dhammi laba boqor kuma filla buu leeyahy. Gabay uu tirinayo, yacni caalamu siyaasi hunguriga yaalla iyo caalamu zuhdi inta deeqi karta buu tilmaamayay. Cahdigiisii baa la qoray qaanuunkii ugu badnaayee waddanku ilaa iyo dowla alcuthmaaniya ay dhacaysa ay ku dhaqmayeen. Qaanuunkiisu wuxuu ka koobnaa baa la yidhaha fataawi alculamaa. Walidaalik qisaska cajiibka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah markuu dhimanayey ayuu yidhi: Sanduuqa ha layla aaso. Sheekhilislaamkii ahaa mufti dawla Ayaa wuxuu yidhi, sanduuqa armay wax qiima lehe ku jiraan, ha la furo, ilan in hadday mujawharaad iyo wax wanaagsani ku jiraan in xabaal la geliya maahee, sanduuqa aan ogaana buu yidhi waxa ku jira, ha la furo. Maydkiis iyo meesha yaallaa sanduuqii la furay. Sanduuqii waxaa loogu tegey wixii uu sheekhulislaamku fatwo siiyey oo dhan oo qoraala buu ku sitaa. Ilaahay baan la hortegayaa buu yidhi, wixii aan dhigay inaa idinku fatwooteen oo ay tahay. Waxay yidhahdaan marka qawaaniintuu dhigay inta ugu badnayd waxay ahayd, bay yidhaahdaan, qawaaniin ku saabsiisan. Waxaa lagu tilmaamaa ninka kani inuu caan ku ahaa awqaafta iyo waxyaabaha khayriga ah. Wuxuu caan ku ahaa dhismayaasha caankee maanta loo daawasho tage ku yaalla, waa ninkii dhisay. Maalan Masjid Sulaymaan Alqaanuuni waa maqashaanin badan oo masaajidda ugu caansan ee marka la tago Istanbul la daawado ah, isagaa dhisay. Jaamacaddii kuliyaadkii la socday isagaa dhisay. Masjid Saliim isagaa dhammaystiray. Baytulqudus dib buu tarmiim ugu wada sameeyey. Maka waxbuu ka dhisay. Makiya Madiina wuxuu u sameeyey khadamaad cusub buu u sameeyey. Jawaamicda caamkaa, jaamican weyne ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Baqdaad, Alimaam Alacdam jaamiciisa isagaa dhisay. Cabdilqaadir Jaylaani jaamiciisa isagaa dhisay. Waxaasoo dhan markaynu eegno, inta aan idiin sheegay waa cumuuman muqtatafaad ka mida wixiisii, laakiin taariikhdiisii kama warramin. Waayo taariikhdiisa dagaalladiisa qura haddaan ka warramo, dee waa 13 dagaal oo uu cawaasimta dunida ugu caansan ku furtay. Belgrad isagaa furtay, Budapest isagaa furtay, Bukhares, yacni cawaasimta dunida maanta la yaqaano waa ninkii dagaallada ku furtay. Walidaalik maynan ka warramin taariikhdiisii, laakiin waxaynu ka warrannay dowla alcuthmaaniya oo cahdigiisii maamulayey simaadka caamkaa ay lahayd. Wakhtigiina wuu dhammaaday, halkaasaynu ku joojin.